Marka ugu horeysa, Sheekh, kusoo dhawow Hirsi TV.
Ku dhawaa, mahadsanta.
Sheekh, maanta maalinkii labaad oo shirka aa qabanaysiin waaye. Sababta macnaha maxaa ujeedka aa u qabteen maxaa waaye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo socda maalintii labaad ee shirka madasha culimada Soomaaliyeed, oo ah shir aan ku wacyigelinayno dhalinyarada Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdho iyo kasoo qaybgalayaasha oo noocyo kala duwan ah. Ujeeddada aan u qabanayna waxay tahay dadku masaajidka ma wada yimaadaan, in diinta la faafiyana kuma koobno masaajidka keliya in lagu hayo. Waxay u baahan tahay in dadka goobaha isugu imaadaan in loogu tago. Marka beerta Banaadir ayaan ku qabanay, maadaama ay dhalinyaradu xiiseeyaan in beerta la tago. Marka beerta waxaa laga yaabaa inay u tegi jireen ujeedooyin kale iyo waxyaabo kale. Marka inaan tusino in beertina la imaado, wacyi diini ah oo dhalinyarada aan ku gubaabinayno, akhlaaqda lagu toosinayo, danahooda iyo inay wax qabsadaan iyo inay shaqaystaan iyo inay ummadooda wax u qabtaan aan ku baraarujino ayaan taa ugu talagalnay. Marka waa qaybtii aan masaajidka ku faafin jirnay oo aan banaanka usoo bixinay si aan u helno dadka meeshaas banaanka jooga fursad aan kula hadalno oo aan diinta ku gaarsiino, iyo in yani warbaahintu hal meel oo urursan oo beertii ay intay isugu yimaadaan fariinta aan diraynana hal meel ay ka wada qaataan si adduunka ay ugu faafiyaan oo guri walba oo afka Soomaaliga looga hadlo wacyigelinta culimmada ay samaynayaan ay u gaarto. Sidaas ayaan ugu talagalnay inaan barnaamijkan aan u qabanno.
Aad aa umahadsantahay, Sheekh. Maalmahan dambe magaalada Muqdisho waxaa kusoo batay xaalado in ay nimankii iyo naagihii isqaqabeen ee isgubaan, qaarna ee wax isku isgaarsiiyaan. Culimada Soomaaliyeed weli ma ka hadlin, maxay uga hadli laayihiin?
Culimada Soomaaliyeed dabcan dad meel ku wada baryay oo meel wada jooga ma aha. Maalin walba oo jumco ah oo khudba la khudbaynayana hadba waaqica markaa jooga in looga hadlo ayay tahay. Marka in yani dilku inuu xun yahay, qoysasku inay si wanaagsan u wada dhaqmaan, si guud waa looga hadlaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan xabad xabad loo soo qaadin, laakiin si guud waxaan loo sheegayaa yani waajibaadka la isku leeyahay oo ay tahay in labada dhinacba ay ilaaliyaan. Runtii waana wax laga xumaado. Qur'aanku su ugu talagalay dadku markay isguursadaan, kuwa wax yani gabdhaha ama xumaan ku samaynaya, oo xumaanta weliba ay dhici karto inay ka mid tahay maalan meher lagula heshiiyey oo la siin waayey. Haddii si loo fiiriyo yani in la siin waayo waa wax yani aan fiicnayn, laakiin waxaa ka daran in la gubo, ama waxaa ka daran yani in la dilo, ama yani dhib weyn ayaa meeshaas jira. Qur-aankuna wuxuu cabiray yani kuwa yani meherka u diidaya, wuxuu yidhi: "Wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida." Sidaad uga qaadanaysaan wixii aad siiseen gabdhaha idinka oo isgaaray, yani idinkoo mucaamalay? Marka mucaamaladaasi yani in wanaag iyo sharaf inay ahaato ayaa loo baahan yahay, inay cadaawad iyo xumaan noqoto lama rabo. Marka culimadu mar walba yani wixii bulshada ku dhex jira waa waajib saaran inay ka hadlaan. Haddii gaabis uu jirana bini aadam ayaa loo yahayo, bini aadamka ayaan dhammaystirnayn, laakiin mar walba in baaq la jeediyo, mar walba in danta dadka laga hadlo, in waxyaabaha yani xunxun ee bulshada dhexdeeda ku dhex jira waa waxa la inoogu jideeyey inaan isbuuciiba mar maalinta jumcada ah dadka loo khudbeeyo. Intii la dadaali karan insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa.
Adi ahaantaada maxaa sababa isleedahay?
Dabcan wax badan ayaa sababi kara. Waxaa sababi kara maalan wadankii oo yani ay darooga ku badatay. Waxaa sababi kara maalan waxyaabaha lagu arkaayo social mediaha oo maalan ama musalsalaad ama filmo la arkay oo dad isdilaya ama dad xumaan isku samaynaya. Wixii dadku ay arkeen inay jilaan ama ay si baratig u sameeyaan ayaa dhici karta. Marka waxyaaba badan ayaa sababi kara. Duruufaha nafsiga ah ee dadku markay muddo ay dagaal ku jiraan, duruufta ay noloshu ay ku adkaato, maskaxda bini aadamka wax badan ayaa jug ayaa gaaraysa. Waxaa dhici karta marka maskaxdii oo aan fadhinin, waxaa dhici karta duruufta ku hareereysan, waxaa dhici karta daroogo la isticmaalay, waxaa dhici karta waxyaaba badan ayaa sababi kara. Marka waxaas o dhan waxay u baahan yihiin in laga hortago.
Sida ugu dhow oo looga hortagi karo maxaa waay isleedahay?
Dabcan waxaan isleeyahay qof walba inuu mas'uuliyaddiisa qaato oo qoysasku tarbiyada carruurta ay soo wanaajiyaan. Dadkan ayagoo waaweyn ayay isu imaanayaan, mid walbana reer ayuu ka yimid. Inta ay yaryar yihiinna in loo soo sheego xuquuqda la isku leeyahay iyo inaan isku xadgudbin, halkaasi wacyigelin badan laga sameeyo. Xagga kalena qofku inuu dareemo hadduu asagu dembi geysto in cid ilaalinaysa aysan jirin, oo uu fahmo qofka ugu dhow ay qaraabada yihiin inay waajib uu ka saaran yahay tahay qofkii dembi gala in meel looga soo wada jeesto. Haddii marka dadku ay og yihiin qofkii wax geysta in laga daba imaanayo oo la ciqaabayo oo aan la qarinaynin, waxaa dhici karta wax badan qofku inuu yani iska daayo. Marka waxaan dhihi lahaa yani in tarbiyadana la wanaajiyo, wax sheegana la badiyo, xagga kalena qofkii dembi gala dadkoo dhan ay dembigaasi ay meel uga soo wada jeestaan oo dadku ay ogaadaan qofkii dembi gala inaan qof kalena dembigiisa loo qaadaynin, asaga uu ku kooban yahay, sida Ilaahayba uu yidhi: "Walaa taziru waasiratu wisra ukhra wa an laysa lilinsaani Ilaa maa sacaa. Qof dembigiis dembika lama saaraayo, qof walbana wuxuu shaqaysto ayuu leeyahay. Marka mas-uuliyaddaas fardigana la dareensiiyo inuusan ka fakanaynin sharciga oo sharciga la horgeynayana, qof walba inay maskaxdiisa gasho waxay keeni kartaa dadku inay ka joogaan dembiyada ay galayaan.
Sida ugu dhow oo lagu yareyn karo oo adin dhalinyarada dhibaatadaas soo laalaabanayso, maxaa ugu digi lahayd sida ugu dhow ee ugu yareyn karaan?
Waxaan dhihi lahaa, waxaa Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Ciil ka bax", qofkii yidhaahda ciil kaluu sii galaa. Darin waxaan leeyahay, haddii maalan xanaaq idin qaado oo tirahda xanaaqan fuli, hadhow waxaa dhici karta inaad gadaal ka shalayso oo hadhow markii caadi aad maskaxdaada ay noqoto xanaaqii uu kaa bao inaad tiraahdo waxaas maxaa kuu geeyey. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa "Intaadan falin ka fiirso." Dhalinyarada marka waxaan dhihi lahaa, intaydan ficilada ku dhaqaaqin, caaqibadiisa iyo waxa ka imaan doona aada uga fiirsada.
Aada umahadsantahay.
Adaa mudan.